Saddex xaafadood. Markii hore laba xaafadood baa soo codsaday aan ka dhexaysiinay, xaafadda Barwaaqe iyo xaafadda Daaroole. Laakiin markaan aragnay dhul ku habboon oo mustaqbalka fidi kara in aan labada midna aan ku jirin, isla halkan oo aan ka fogeyn Barwaaqo iyo Daaroole labadaba ka fogeyn ayaan loo allocate gareeyey. Goobtan dhismahan quruxda badan leh ee diiran ee lacagta badan gashay, qof muwaadin ah oo muxsin ah oo reer Berbera ah ayaa ku deeqay. Marka waxayna tusaysaa adduunka ragna waa dhaqaya, ragna waa sii dhiibanaya. Marka waxaa faa'iido ninka sii dhiibanaya hore usii dhiganaya, ka dhaqaya waxaa ka faa'iido badan kolley buu noolaanaya, wax cunimo waaye akhradiisa iyo halku kusii socdo qof wax usii dhiganaya. Marka Ilaahay subxana wataala waxaan uga baryaynaa waxaa wax ka badan Ilaahay siiyo oo hantidiisa ka soo jaray. Intaa in ka badanna rag waa ku deeqaan, kuwa kalena waa sugaynaa insha Allahu. Danta guud kamana warwarno, meel looma doono, waa loo helaa mar kasta iyo meel kasta oo ku habboon waxaa laga helaa danta guud, danta ummadda marka ka shaqeynayso. Iskuulkan waxaa kale uu dee magac iyo taariikh ku leeyahay shaksi magaalada caanka ah oo dadka sharafta laha, ee dadka qiimaha laah, dadka aan bulshada aan weligii dhibaata kaga imanin. Ilaahay subxana watacaala caafimaadka iyo cimriga baa u siyaadiyey. Ayaanu garanay maamul ahaan inaan ugu magac darno Saalim Cubeyd weeyi, Saalim Cubeyd Saalim way Berberadoo taqaano, haday tahay Berberadii hore, haday tahay ta dambaba. Waxaan ugu xulanay magaca wanaagsan waxaa loogu bixiyaa si bulshadu qofka wanaagsan mar walba uu muuqdo. Marka dugsigaasi waa dugsi shan kalaas ka kooban iyo ofiskii iyo suuliyadii iyo barkadii biyaha wuu dhamaystirayaa. Sida waxa uu sheegayna waa dhareen doonaa. Maanta buqcaddaasi dhex taagana, Britain waxaan arki doonaa buqcaddan oo barakaysan oo arday dhiganayso oo arday ka soo baxayso oo ay ka aflaxayso oo qurux badan bayn insha Allahu waqti dhow arki doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun runtii dadka reer Berbera waxay isu diyaariyeen inay la jaan qaadaan isbeddelka magaalada ka socda. Anaguna waxaan la garab hordeynaa inaanay kala gudbin danta guud iyo ganacsatadu ama dadka horumarka wadaa, abku doona ha yeeshee, ama kambani ha noqdo ama shirkad ha noqdo ama iskaashata ha noqdo. Marka annaguna waxaan la garab hordeynaa oo haddaan nahay maamulkii degmada, annagoo ku shaqeynay siyaasadda qaranka, annagoo ku shaqeynay siyaasadda madaxweynaha, annagoo ku shaqeynay siyaasadda xisbiga Kulmiye, wax kasta oo waxqabada oo bulshada loo qabanaya waa wax ku yimi siyaasadda xisbiga Kulmiye. Haddii aanay qorshe lahayn oo aanay hayraari kaliya aanay kala sarreynin, midba intay leedahay aanay ahayn, may suurto gasheen. Marka hilaadintii iyo hamigii uu madaxweynuhu lahaa ee uu ku hagayay xisbiga Kulmiye ayaanu ku shaqeynaa, habeen iyo maalina ku shaqeynaa. Waa wax qorshaysan oo nidaamsan, taasaana horumarka qof indhaha iska ridaya mooyaane 10kii sano ee u dambeeyey ee intii xisbiga Kulmiye uu guulaystay waa la garanayaa Berbera waxa isbeddelka keenay waa la garanayaa. Waa hilaadin wey iyo horumar. Marka waa in horumarka iyo cidda horumarka wadaba la iska rabtaagaa oo ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, laisu diyaariyaa. Marka waxaan kusoo koobayaa wax kasta oo dan guuda oo inoo yimaada waynu ku fara adeegnaa oo aynu qabsanaa oo aynu gacanta wadajir ugu ahaanaa. Garanaayo inagu aan leenahay. Haddii shalato muxsinkii lahaa uu halkan bixiyey lexjaladiis ka soo gooyey, waa inaan garanaa inaguna lexjecla inaguna leenahay oo aynu dar yeelanaa oo inaan ku halaynin. Oo haddii albaabadu furan yihiin waashmaanka qof kastoo muwaadin ku canaanta yidhahdaa maxaa iskuulka albaabka u furan yahay, oo hadduu leerku ka go-an yahay loo sheegaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin.